Ragga Villa Soomaaliya joogo ee ku cambuulo karsanayo waxa ay islahaayeen ma imaan doonaan odayaashani magaalada Muqdisho oo bannaankaasi ayay joogi doonaan. Kooxda yar ee bannaanka taagan wax ay awood ah oo ay qaban karaan ma laha, umana joojinayno. Bulshada reer Muqdisho ee cabursan xal ayaan u keeni doonaa. Waxa uuna leeyahay ugu dambeynna waxa aan nimid magaalada Muqdisho, waxa aan u joognaa wax la wada leeyahay, bulshada Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe maanta caawa waa ay burureen. Weli waxa ay bannaanka keeneen hadallo waaweyn oo culus, islamarkaana saameyn leh, su'aalna u diraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, beesha caalamku waxa ay ciidamadii ugu badnaa oo Afrikaana ay dul dhigtay hoteelka raggani ay degan yihiin. Siciid Deni waxa uu leeyahay hoteelkani hore ayaan usoo degnay, naguma cusba, magaaladana marti kuma nihin oo magaalada waxbaan ka leenahay. Halka Axmedoobe uu leeyahay asagana isla hadalkaasi uu leeyahay dan Soomaaliyeed aan u nimaanay, wax la wada leeyahay halkani u nimid, cid Muqdisho naga xigtaana ma jirto, meel kastoo Soomaaliya ka tirsana waa aan tegi karna. Daawadayaal, barnaamijkani waxaan ku lafaguri doonaa hadallada ay jeediyeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxyaabaha ay sida gaarka ugu hadleen. Jacfar waa uu hadlay, waa xildhibaan, waa nin saameyntiisa leh, Muqdishona ku dhex hubaysan. Waxaa sidoo kale hadlay Xasan Cali Khayre oo sheegay in ay u hartay keliya 3 bilood iyo 3 maalmood Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u haray 3 bilood iyo 3 maalmood oo qura ayaa u hartay. Lagumana qaban karo doorasho, dastuurna laguma xallin karo, Al-Shabaabna laiskama celi karo ayuu leeyahay. Waxaa shardi ah in doorasho laga shaqeeyo, guddi la wada leeyahay labada dhisto. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka, like garey, channelka subscribe soo dhig. Caawa meeshii Xalana ahayd ama airportka waxaa ka dhacay kulan casho sharaf ahaa, saameyntiisa watay oo aan loo kala harin, raggii ugu waaweynaa ay ka hadleen. Dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Khayre oo hadallo saameyn leh ku hadlay. Waxaa sidoo kale hadlay Faarax Saacid Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore dalka. Xildhibaan Jacfar oo asagoo qudhiisu hadlay, islamarkaana sheegay in ay wax kasto dhaco aan Xasan Sheekh heshiis laga filaynin, islamarkaana indho aysan ugu muuqinin dalkani lagu xakamayn karo ninka la yihahda Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, markaad eegto Siciidan waxa uu leeyahay Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ismaysan lahayn Muqdisho ayay imaan karaan kooxda yar ee bannaanka joogto, awood ay iskinkii celiyaanna ma lahan oo iskuma soo hadlay karaan, islamarkaana bannaankaas ayay joogi jiraan, ay joogi doonaan. Iska muufaysta, hoolihiina qabsada. Laakiinse waxa uu yidhi ugu dambayn waxaan u nimid magaalada Muqdisho, waxaan u nimaanay inaan xal keenno, nabad la gaaro, heshiis la helo, islamarkaana dalkani aan badbaadino. Daawadayaal, Siciidani waxa uu leeyahay Soomaaliya xaalkeedu waa in keliya laga wada hadlaa, laga wada heshiiya, waxaan heshiis ka ahayn ma ka soconayso Soomaaliya ayuu leeyahay. Horta marka hore ila daawo hadalka ninkan la yidhaahdo Siciidani. Waxaan ku xiji doonaa Xasan Cali Khayre, waxaan sidoo kale ku xiji doonaa Jacfar, waxaan sidoo kale ku xiji doonaa Axmed Madoobe oo qudhiisu hadal saameyn leh kusoo xiray shirkii ama cashartii caawa loo sameeyey xildhibaanada mucaaradka ah.
Kulankan dadka jooga inaan la qaybsanno. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin. Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimaddeenni baan joogaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay. Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nugu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan. Laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa ee hore u soo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa.
Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaanna waxa weeye waan isugu wada nimaanno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdi Qaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadalla waxtar luu ka sheegay. Odannimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garat, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may, halkaan ila joogaya haddii la hadno. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaanna waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is idhi dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahdaa Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagii horena halka inta kale iyaga ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas farriin baa iiga muuqatay, farriintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah farriimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aa ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la molmolooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa ee wakhtigee. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo wakhtiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan ku sii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay.
Oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo aad golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ah aan idinku soo dhoweynayno, hubantila'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, welwelkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyaha marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka Waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxelaadka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waan ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxeleed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa, waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynaayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, hadda wixii walaalkay Goley baa sheegay, wixii maaragtay muhiimadda raggii ka horreeyana waa sheegeen. Anigu wax kale oran maayo. Waxaa weeye, Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Badbaado waxay u baahan tahay maanta Soomaaliya. Waxaa labada waxyaabo ugu xun oo laga badbaadinaya waa col iyo abaar, waa col iyo abaar weeye. Arrintaasina waxay ku baahan tahay in dadka Soomaaliyeed, hadduu yahay muxuu ahaa golayaasha dowladda ama ha noqoto xukuumadda, muxuu ahaa dowladda, muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda ka yahay, ama ha noqoto dowlad goboleedyada, ama ha noqoto isbahaysiyada kale ee ka baxda samaysmay, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa loo baahan yahay marxaladaas adag oo dalku marayo, marxaladdii hadda ismucaaradid iyo hebel hala mucaarado iyo hebel kursi ha laga rito waa ka weyntahay. Hadda waxaana haystaa waa col iyo abaar. Waxaad ogtihiin dalka yaga magaalooyin dhan, deegaano dhan baa hadda xoolihii baaba'een. Dadku xooluhu markay baaba'aanna waxaa ku xiga, waxaa dhimanaya waa dadki weeye. Dadku xoolahay ku nool yihiin. Arrintaas waxay marka u baahan tahay tanaasul. Qof waliba oo maamul jooga ama xukunka jooga ama qayb ka mida dowladda goboleedka jooga iyo midka dalka gudihiis jooga iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaaminayo, intaba waxaa laga rabaa tanaasul baa la rabaa in la tanaasulo oo qof waliba ka yimaado waxa uu gaarkaa oo asagu ilaashanayo. Aan war tala odayadii waxaan dhiibahaya in laga yimaado, runta lagu dhaqmo. Maxaa dadkayaga badbaado u noqon karaya? Waxaa badbaado waa kana, waa in loo istaagaa dadka dhimanayo, gaajada u dhimanayo iyo xoolaha dhimanayo sidii loo badbaadin lahaa. Waxaa loo baahan yahay colka muxuu ahaa Soomaaliga ah, magaca Soomaaliga leh oo Shabaabka ah oo dadka laynaya laga qabto. Waxaa loo baahan yahay cadow ka shisheeya asna soo socda oo aan u jeednaa oo dalkii raba annaga ishaysatayada inaan u jeedine raba kulli inay waxaasoo dhan isku qaataan. Marka maxaa weeye, qof walba oo muwaadina oo Soomaaliya, madax kasta ahaayo, qofku waa inuu la yimaadaa tanaasul, waa inuu la yimaadaa. Dalkii waxaan haysata wax yani ilaa muddo waxaan ku soo jirnay 20 iyo dhowr sana, 30 sana waxaa lagu soo jiray awal system, nidaam isbabedel ah. Nin waliba afartii sano markuu ku qaraabto ka tegayay. Hadda wixii wax ka duwan baa yimid, col baa yimid, adiga aan Soomaaliba ahayn oo ka duwan waxaasoo dhan ka sheegay. Anu marka walaalahayga Soomaaliyadow, anigu waxaan ku talin lahaa hadda caawi inaan hebel mucaaradno, hebel hala mucaarada, hebelna hala ammaano maahan. Waxa weeye, ma isku dayi karnaa inaan badbaadino dalka kan in la samato la bixiyo? Taas waxay ku imaan kartaa qof waliba inuu iska dhigo waxa uu sheeganaya dhulka inuu dhigo oo yidhaahda kanaan aniga dadka wixii wanaagga, qaybta wanaagga inuu wax ka qaato. Taas weeye midda anigu aan isleeyahay qof hadda la dhaleecayo gaara ama hadda cay gaara u jeedino ama eed gaara loo jeediyo, kulligeed yacni eeddaas waxaa la rabaa in qof waliba dhulka dhigo maanta dadkiisi loo badbaadiyo oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la badbaadiya la rabaa. Badbaadadaas qof waliba inta yada halkaan fadhida iyo inta naga maqan naga dhegaysanaysa idaacadaha oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, waa in qof waliba la yimaada tanaasul, miiska intuu dhigo inuu yidhahdo waxay maanta maxaa dana ah, in la yidhaahdo maxaa dana. Anigu maanta intaasaan odhanahayaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya madaxda noo timid oo dowlad maamulada ka yimid oo ka yimid dadkii oo dhibaataysan ama u baahan inay ka yimaadaan oo u yimaadaan. Waa idinku hambalyaynaynaa walaalaha wafuudda timid iyo madaxweynayaasha yimid inay u yimaadeen dhibaatada dalkan in laga qaado, halkaa ay u soo safreen inay yimaadeen. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Inta joogta caasimaddana oo madaxweynuhu u horeeyana si lamida waa inay dhigaan waxa laga rabo oo dhinacooda laga sugayana waa inay iska dhigaan. Hadda qof gaar oo hadda wax la sheeg sheegaa saanay tahay saanay tahay, maxaa annaga dhiba, maxaana haysta? Dhibka ugu weyn maxay tahay? Waxaa isku mida labadii muxuu aha, xukuumaddii iyo baarlamaankii waa isku mid weeye. Dalkii ma leh hay'ad dastuuriya, ma leh maxkamad dastuuriya ma leh. Mar haddaan dalkii maxkamad dastuuriya yaana kala celinaya. Waa in la keenaa dhismada la dhisayo isku imaatinka, waa inuu dhalaa dalku inuu yeesho maxkamad dastuuri ah oo markii dhibaata timaado wixii khalad ah oo dhibaato ah qaban karta. Labo, baarlamaan marna xukuumada marna ah, muxuu ahaa, xukuumadii ah marna baarlamaan ah isi saaran, see u kala saaraysaa weligeed 20 sanoo dambe, 40, 30 sanoo dambe saasaan isku haysanaynaa. Markii waxna kala celinaa ma leh. Haddii baarlamaankii xukuumaddii mar walba gadaal u fiiriya, xukuumadihi soo marnay, Carta ka soo bilow intaas, yani waxaas dhibaatada xaggee laga qaban lahaya? Meel bay le furiyi male la qaban lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantihiin.